Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 20 bisha Janaayo 2026. Haddaba waa barnaamijkii labaad maantaan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Shiinaha oo caddeeyey in ay heleen Iiraan hub ay Shiinaha ka iibsadeen oo ku filan ilaalinta hawadooda. Haddaba waa markii ugu horreysay Shiinuhu uu si cad u sheego in uu Iiraan ka iibiyey gantaalo cajiib ah oo lagula dagaalamo diyaaradaha. Haddaba ma arrinkaabaa keenay in Trump uu ka laabto weerarkiisii, Israa'iilna ay baqdin markaa meel la fadhiisato? Sheekada guud iyo hadalka Shiinaha oo aada loo hadalhayo ayaynu barnaamijka ku faahfaahinayna. Ruushka oo dhanka kale iska dhaga tiray xayiraad uu saaray Maraykanka Iiraan, ciddii wax ka iibsata tallaabaan ka qaada ayuu yidhi Trump. Putinna wuxuu yidhi annagu kuma jirno adeer, waxaan doonno ayaan ka iibsanaynaa Iiraan. Haddaba sheekada iyaduna waa lays hayaa. Qatar oo ka hadashay xaaladda bini-aadamnimo ee daran ee ka taagan magaalada Gaza. Haddaba adduunka oo loogu baaqay in reer Gaza loo gurmado iyana barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta idinkugu hayaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba waxaynu noo soo socdaa warar kala duwan, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan oo warar cusub ay kasoo kordheen saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a warbaahinta Shiinaha warar laga soo xigtay ayay dowladda Shiinuhu ku sheegtay inay Iiraan siisay gantaalo halis badan oo ah kuwa difaaca hawada. Shiinuhu waxay sheegeen in aaminka loogu qabo gantaalahaas inay Iiraan iska difaaci karto diyaaradaha halista badan ee Maraykanka uu sameeyo oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Haddaba arrinkaa miyaa keenay in Israa'iil ay dib u laabato, Maraykankana uu dib uga fakaro weerarkii lagu soo degdegayay in lagu qaado Iiraan? Haddaba qorshaha weerarka maxaa ka jira wararka sheegaya in loo soo degdegayay gantaalaha in lagu burburiyo eeraboorro ay ka degi lahaayeen, hase ahaatee la sheegay in qaybo qaybo looga dejiyo dhowr eeraboor oo kala duwan oo Iiraan ku yaala? Haddaba sheekooyinka cajiibka ah ee soo kordhay ee ku saabsan awoodda Iiraan ee kor u kacaysa ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba jariiradda iyadu ka hadasha arrimaha militariga ee la yidhaahdo Addifaac Alcarabi Ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay: joornaal ka soo baxa Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu ay yidhaahdeen annaga ayaa Iiraan siinay gantaalaha difaaca cirka ee layidhaahdo HQ-9B. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay warbixinada laga helayo dhanka militariga ayaa waxay muujinayaan in Shiinuhu ay sheegeen inay ka iibiyeen oo ay siiyeen hub, gaar ahaan gantaalaha halista badan ee layidhaahdo HQ-9B, inay siiyeen Iiraan. Haddaba arrinkan ayaa la sheegay inuu cabsi weyn ku abuuray Israa'iil, oo iyadu dhowr jeer ka codsatay in markaa aan lagu degdegin in gantaalo noocaas ah la geeyo Iiraan, oo markaa ay u isticmaasho hanaankeeda difaaca cirka ee horumarsan. Haddaba waxaa la sheegay gantaalahan inay ka mid yihiin kuwa ugu halista badan ee ay isticmaalaan ciidamada Shiinaha, uguna talagaleen inay kaga hortagaan difaaca diyaaradaha halista ah ee Maraykanka. Waay haddaba marka gantaalahan waxaa la yidhahdaa magacooda HQ-9B. Waxay la mid yihiin gantaalaha Ruushka uu sameeyo oo kale ee difaaca cirka ee la S-400 iyo S-15, kuwaasoo kale waa leeyahay. Waxaase horumarsan oo surcada ama orodka iyo degdega ku fiican kuwa Shiinaha. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Shiinuhu inay caddeeyeen in ay haystaan Iiraan hubkaas iyo gantaalahaas. Awal shakiyaa xoogaa jiray Iiraan, laakiin hore u sheegtay, waxay tiri: "Annaga wax walba waa diyaarsanay, waa haysanaa, laakiin ma soo gadanin. Shiinuhu ma gedi karo, haa, waa cunaqabateynaa saaran Iiraan, sidee wax looga gadayaa?" lalahaa. Laakiin Shiinuhu toosay u sheegeen, waxay dhahdeen nimankaa waa haystaan HQ-9B aa la dhihahdaa, nimankaas alaabtaas way ku hubaysan yihin. Ciddii u tegayso, wax ka raadinayso oo bal ka war doonayso gantaalaheenu inay wax soo ridi karaan iyo in kale, bal ha ka war doonaanay dheh. Marka sheekadaasu halkaasay mare. Marka Shiinuhu tiisa iyadoo halkaa ay marayso ayaa dhanka kale waxaa soo baxay Ruushkii inay yidhaahdeen: "Annagu cunaqabateyntaada iyo gebgebtaada ma noola imaan kartid, Trumpow. Annagu macaamilka iyo wax kala iibsiga nagala dhexeeya Iiraan halkiisaa ka wadayna." Dhawaanay ahayd markii Trump uu yidhi ciddii wax ka iibsata, ciddii wax saa samaysa, iyaga laftirkooda waa ciqaabayaa, cunaqabateynaa saaraya. Haddaba Ruushka ayaa u jawaabay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Iiraan kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxaa la sheegay inay xirtay tobannaan dadkii ka qaybgalayay mudaharaadyada dalkaas ka dhacaya ah. Dhanka kale Ruushkuna waxay iska dhaga tireen hanjabaadaha Trump ee ku wajahan Iiraan iyo ciddii la macaamisha. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta ammaanka Iiraan ayaa sheegay maanta inay xireen tobannaan ka tirsan dadka iyagu mudaaharaadka ka qayb qaadanayay iyo rabshadaha dalkaas oo ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dowladda Ruushka cilaaqaadka ama xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya iyaga iyo Iiraan. Waxaana uu sheegay in Moscow iyo Tahraan xiriirkooda ganacsiga ay halkiisa kasii wadi doonaan, inkastoo hanjabaado ay kasoo burqanayaan oo ay ka imanayaan dhinaca Donald Trump, kaasoo sheegay in ciqaab adag uu saari doono dhaqaale ahaan dadka la macaamila Iiraan. Sergey Lavrov aa la yidhahdaa, nin naxay ma ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhegeysta, ninkan warkiisa ka baxu dhah, annaga heshiiska ganacsiga nagala dhexeeya Iiraan meeshiisuu ka soconaa. Trump gabgable asee u taallaa, waxay meeshuu rabo ha ka buskiciyo, annaga hawsheenoo wadanaynaa." Nimankii Shiinahana maxay idhahdeen? "Waa ka gadaynaa," dheen, "hubka. Cunaqabateen, cunaqabateen adinkeedii taallaa, waxaan rabnaa ka gadaynaa." Sotii hadda dhoweyd Taiwan hubkaasi waxaasaan ka gaday Maraykanku lahaa. Marka yaa loo joojinaya meeshaan? Qof walba hubkuu rabo ka gadan karaa. Marka Hawshaas marka adduunyadii sidaasaa qolo walba isu hubaynaysaa. Haddaba warbixin kale oo soo korortay ayaan idinla wadaagayaa. Norway ayaa war la yaab leh sii daysay saacadihii lasoo dhaafay. Waa dowladda Norway, waxay leedahay shacabkaan la hadlaynaa, dagaal ayaa laga baqayaa inuu bilowdo, dagaal weyn ayaa qarxi doonay leedahay. Maalinkuu dagaal bilowdo, hantida dadka, hadday tahay guryaha, baabuurta, doomaha, wax kasta oo ay ciidanka u baahdaan, xayuubay way qaadanayaan. Gadaalaan ka xisaabtami doonaa dagaalka markuu dhammaado. Waa la yaab, dagaalkan muxuu yihi? Dagaalaa soo socda yidhaahdeen. Dhanka kalena Denmark waxay yidhaahdeen, annagu tabarteennaba ha yaraatee, haddii Maraykan ka soo dhowaado Greenland waa dagaalamaynaa. U fiirsada, dalalkii dadka isugu dhowaa aa isu hanjabaaya maanta. Adduunyo inay isbedelaysa arag. Yurubtii iyo Maraykankii isku xirnaa, reer galbeedana la yidhaahdaa dhahay, maanta iyagaa isu dhaaranaya. Denmark oo dhahaysa Maraykan nagtaa ka saareynaa hadduu jasiiradeena yimaado, xoogaa ku qaadana, isagay u taallaa. Iyo Maraykan oo dhahay haddaadan tabar lahayn, wax difaacan karin, see wax fiican ku yeelane? Waxba ma yeeli kartibe, tabar mays. Iyo Norway oo kasii yaabisayba dadkeedii oo leh hantida diyaargarooba, hantida waa laysla leeyahay. Dagaal hadduu bilowdo, ciidanka gurigay rabaanay la wareegayaan, hubay ku rakibanayaan, doontay rabaanay qaadanayaan, baabuurkay rabaanay kaa kaxaysanayaan. Ciidanka awood lahaa liyin markii dagaal bilowdo. Haddaba marka aan idin tuso sheekada Norway ka socota, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay diyaargarow dagaal ayaa ka jira Norway. Norway waxay sheegtay suuragalnimada in lala wareegi doono hantida dadka rayidka ah, hadday yihiin baabuur, guryo, doomo, maraakiib. Isticdaad oo xarbiya ka jira, dagaal, diyaargarow dagaal alla galay. Macnaha dagaalaa soo socda, xaaladdu inay dagaal keentaa laga baqaa, waa laiskala soo gudbay. Hadda waxay maraysaa diyaargarow dagaalaa lagu jiraa. Dadkii fariimihii dagaalkaa lagu bilaabay. Talow dagaalkaas ma kii saddexaaduu noqon doonaa? Ma kii reer galbeedku ku kala tegayeenuu noqon doonaa? Ay nagta isa saari doonaan nimankii Ingiriiska iyo Maraykanka ayuu noqon doonaa? Lama yaqaano. Laakiin Norway dadkeedu waxay tidhi dagaalaa la galayaa, la socda, waxaasaana dhici doono. Marka sheeku halkaasay maray. Qadar xayeysiisa kadib, Qatar oo war ka soo saartay xaaladda aadka u liidata reer Gaza iyo cunaqabataynta weli iyo Israa'iil ay ku hayso halkaas.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Maanta waa Talaado. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Qatar ayaa mar kale waxay ka hadashay dhibaatada sii kordhaysa ee baaxadda leh ee haysata reer Gaza, oo weli Israa'iil ay cunaqabatayn ku hayso gargaarkii halkaa geli lahaa. Dadkii waxaa haysta gaajo, waxaa haysta qabow.
Hadda saacadihii ugu dambeeya dadaa u dhintaa laleeyahay virus aan la garanayn wuxuu yihi, viruskaasaa isaguna ku dhacay dadkii. Marka reer Gasa dhibaatay ku jiraanay leedahay Qatar. Qatar waxay leedahay adduunka waxaan macquul ma ah dad masaakiina in sidaa loo galo. Habeen hore waxaan dhegeysanayay nin aqoon-yahana oo jaamacadda maaragtay Qatar wax ka dhiga Dooxa. Markaasaa la wareysanayay, markaasuu wuxuu yidhi waxa la yaab loo yidhi dadkii adduunyada maa kala fiicnaaduu yidhi, waa fahmi waaniga. Trump wuxuu leeyahay yidhi waxaan difaacayaa dadka Iiraaniyiinta ee la dhibaataynayo ee dowladdoodu dhibaataynayso, waa u gurmanayaa, Iiraana laga celcelinayaa, waa garaacayaa. Maxaa dhacay? Dad masaakiina laynaysaa. Walaalayaalo, wuxuu yidhi war waxa Gasa joogo bini aadan maaha miyaa? Dad oo bini aadana oo maaha miya? Ayaga ma la arka miya? Israa'iil waxay ku samaynaysa lama arko miya? Wuu yaaba ninkaas. Marka hadda waa tii oo kale, waxaan leeyahay mushkiladaasaa ka jirta Gasa, adduunka inuu iska aamusay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada Alqudus ayaa qortay warbixin ay leedahay Maajid Al Ansaari oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay musiibada bani aadamnimo ee ka jirta Gaza inay tahay mid iyagu ay sameeyeen, gumaystaha ay ku sameeyeen halkaas, ulakac ay u sameeyeen. Waxay ka mamnuuceen musaacadaadkii ama gargaarkii, waxaana halkaa kusii badanaya dhibaatada iyo mushkiladda ayaa kusii adkaanaysa reer Gaza. War reer Gaza loo gurmaduu leeyahay. Waa Maajid Al Ansaari, wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Adduunku ha dhegaysto dadkan maxaa dhacay uu leeyahay, maxaa dhacay? Bini aadan maaha miya iyaga? Israa'iil waxay rabta ka samaynayso cid dhegaysanaysa lama arko. Adduun dhibaatadaasaa lagu jiraa, ilaahuna mooti waayo. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalin Talaado ah. Waxaa jiray qisadii toddobaadka ee Talaadada iyo Jimcaha soo dayn jiray, tii Talaadada ahayd. Qisadaasu aaday u xiiso badan tahay. Fadlan ka baar oo ka hel, daawo channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 si aad qisada cusub u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.